Bilow Ayaa la yidhi.
Sii wada.
Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta nimayow, saddexdaa xanuun ee Ilaahay inagu salliday in Ilaahay mid walba meeshiisa ku daweeyo. Horta Ilaahay baynu baryaynaa, waa jimce, oo Ilaahay bal maskaxdan qofkan Soomaaliyeed waxaan ay wadaan ay fahmaan horta waxay yihiin. Horta qofku inuu isfahmaa wanaagsan waryaata, markuu cidduu yahay ogaado, uu ogaado meeshuu u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo inuu ogaado ayaa loo baahan yahay. Laakiin se haddaanu ninku ogeyn meel uu u socdo, bal ilmaad reer mid baan idiin sheegaya keliya, tusaalaan idin tusaya. Dagaalkii Laascaanood ee ogeydeen, laba hablood baa dirays gashaday. Bal hadda eeg, waxaan dhaqan xumadaan idiin sheegaya. Raxmaya iyo Fihime yaa gashaday dirays. Waa yahay, waa adigii arkayey fooniyaasha siteen. Waxaas bedelay qaar Habar Jeclaha, qaar Garxajisa, qaar iminkana Arab. Waxaad la yaabaysaa gebigoodiiba TikTok meel laga eryanayo oo dowlad TikToka ayaa waxanba dagaalkanba wadee maba wadaan dadkani. Wata lala yaaban yahay, wax shahaadanaya, wax islaama, waxba arki maysid. Waad la yaabaysaa, waad fajacaysaa, waxaad soconaysaa, war heedhe, maxaa ku dhacay dadkii? Dadkii maxaa ku dhacay? Dumar baa balaayo ololasay, way ololasayaan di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 . Hadhowna shaydaamo ayaa dee meherin doona iyo jimeeyaa ilaan kuwan ragga laynaya amxaarkaas ay u sacabinayaanba u iman doona. Waayahay, markaa waxaan idin leeyahay, Daaroodow, dhulkaagu ha ku deeqo. Hawiyow, dhulkaagu in adeer ha ku deeqo. Isaaqow, dhulkaagu ha ku deeqo. Waxay xaafadi xaafad ugu wareegtaa waa xasarad wey. Anigu run baan idiin sheegayaa saaka. Dawacalay dad baa leh, Mililig baa uga tegay, Mililig yaa ka cararay, kaasuun baa fadhiyaya. Cid qabsan karta? War Mudug waxaa ka socda meedaan arag? Kuwanaaba la qaatee Mudug meel daran dheh. War gabadha sodohda, inanta, islaanta, ayeeyada, war wixii lagu samaynayay meedaan arkayn? War wixii lagu samaynayey meedaan arkayn? War wixii lagu samaynayey meydaan arkayn? Markaa waxaan leeyahay saaka oo aan ka digayaa qawaacib xumada hadhow ay ku dambayso. Ninna gurigiisa iga wallaanu ka guuray, iga wallaan kuuri waniga ha adiidiyan maray. Nin waliba isagaa dib uga noqonaya. Waxaynu ogeyn Amxaara oo dee markaa Tigrey iyahoo arligaba xukunto, African powerfula ayaa soo gashay Xamar. Hawiye keliyaa qaabilay. Wixii ku dhacay iyo wixii laga dilay waxay doonayaan ha laayeene. Waa kuwii iyagoo yaacayo bilaanigisa. Markii dambena maskax laynoo isticmaalo leeyihin nimankan dabaan siyaasad ku furfur. Ya Ilaahay baan idinku dhaariyay, dawo kale keena wakaas. Bal car dawo kale keena oo waxaa tiraa dawadaasaanu haynaa. Nin waliba inuu inta uu dego iimaansado, inta uu dego uu iimaansado. Wax bal wax dawo kale oo xigta keena ma jirto. Waayo sida lagu kala nabadgelaya waa intaa nin waliba degaankiisu deeqo oo wixii la isdhaafsanaya hadhow ganacsiga waxaas idinka idin taalla. Laakiinse xaafadii xaafad hadday isu shaar u gashato, iyada unbaa tagtaa. Tii shaarka gashatay unbaa tagtaa ee usoo gashatay. Laascaanood baa shaar loo gashaday, ka daaya baanu nidhi, adeerkana iskale waxa layaalahay waa Al-Shabaab baa ku dhuumanaysa. Wixii baa iminka laga leeyahay Dawacaley waa copy. Kii ku dhashee ku noolaa ayaa waxa lagu sheegay, waxay ku leeyihiin waa waxay sheegi jireen dee Faysal Cali Waraabe iyo qurunkii ayaa xaggana laga leeyahay. Maba degaan bay ku leeyihin Isa Etoobiya waa taa xagguu degaa, ma South Africa mise Ghana? Bal waxaad ku sheekaynaysaa xagguu degaa? Markaa Ilaahay haydin daweeye, Ilaahay haydin daweeye, annagu garan mayno. Ilaahay haydin daweeye, dawe Ilaahay weydiista, xanuun ba idinku siya.
Nin baa gurigiisii ku socotaan, nin baad shaar u gashanaysaa. Waxaynu arkayna uniform buu xidhan yahay, uniform ayuu xidhan yahay, halkana cida qarankaa ugu qoran. Guri nin leeyahay buu magaciisa ku buufsanaya. Waa Ceergaabo, waa wiswisi. War miyaan la noolaan doonin buu bilay la noolaa. Qarankana uu sheeganaya waa kii, waa xaafadiisa dii. Inta ay sidaa tahay, Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyo habarteed bay ka tahay. Nin waliba uu la dega uu doonaya inuu buquujiyo. Buquujis wallaahi baadan buquujin karay, iga wallaadan buquujin karay. Odayaashan koofiyadaha sitaana eeg, hadalka waa la jaraa. Wixii dhacay waryaa dhigay, xaggee lagu dagaalamay? Eeg, nin baa wuxuu yidhi weligay, weligay buu yidhi, weligay laygama garhelin, weligayna laygama dheerayn, weligay laygama dheeraynoo markuu bari u cararo bari, anna galbeed baanu cararay, ka iga dheereeyey waa bas. Laygama garhelinoo dibaddan ka sii akhristaa intaanan golaa iman. Oo haddaan gar daranahayna, war xaal iyo apology iyo halkaas iyo arrinkaa iyo arrinkaa waan ku khaldamay. Lagama garhelintii, waayo khaladkii baad qaadatay oo inaad khaldantay baad ogaatay, waayo lagama garhelin. Garow buu bixiyey, hadduu gar leeyahayna wuu naqsada. Bal hadda eega, waa yahay. Bal hadda ilmaadi rayaalo eega, dawacalay yaa leh arabaaledeed. Ninkan Ogaadeen muxuu ku yimi markaa? Duulimaad iyo shaadh iyo kilar shan baa la yidhaahdaa iyo waxaa isugu yimi, mana soconayso. Qaar baa waxay ku doodayeen dowlad baa ka jirta oo waa caynkan iyo caynkanoo oo caynkan oo Soomaaliya sotan iyadaba calankiisa jirta, dowladdii jirte aan Xamar maamulayn. Waa su'aal weeye. Labada reer, laba reer ba isku dilaya oo laba jilib ayaa isku dilaya oo Arab iyo Ogaadeene. Labadii reeree sidaa isugu dilayay yaa degan meesha? Arab baa degan. Yaa la dagaalamaya? Ogaadeen. Dee Ogaadeen baa soo duulo ku gardaroonaya. Waa simple. Laakiinse ma aha inaynu daah saarro xaqiiqada. Haddaad daah saartana, Ilaahay daah buu ku saaraya. Waayo ma naqaan kanaa kana. Iminka waxaa la abaabulaya, la doonaya dagaalka Daarood iyo Isaaq in laga dhigo. Been idiin sheegi maayo, sida ay wax u hurinayaan baan arkaa dee, sifaheedii iyo baan arkaa sixiradeedii, siday wax u hurinayaan ayaan arkaa. Waxaa la doonayaa qaar aan biyaha wada cabbaya iminka iyaguna inay isu qaataan. Walayaa tii horeba ina halkaa inaga dhiga. Waa gartay. Marka inaynu maanta ku nacnaclayno nin baan degaankiisa qaadanayaa, taasi waa haliga weyn buur. Taasi waa haliga weyn, taasi waa haliga weyn. Yaa markaad Soomaalaay sidaasaad ku dambaynaysaa. Bal Puntland waxay soo bandhigtay, ma arkayseen? Hub yaa loo sitaa? Wallaahi Soomaaliyun baa loo sitaa. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, wax kale uu u sitaa wallaahi ma jirto. Inama yaroo buuraha ku jiro Soomaaliya hadda waa loo yeedhi karaa, wayna hebeliyo, wayna hebeliyo. Gebigooduba waa federaal, waa Hawiye, Daarood iyo Isaa. Been idiin sheegi maayo, malaa midhmidh raxan weynina waa ku jiraa. Gebigooduba ayuu ku leeyahay. Intan inamadaa yaryar soo xaadho ayaan kii Carabka ahaa ee duluca lahaa Imaaraadka buurahan ku wareejinaya, anoonaya guro, anigana qasri xun iga dhis. Yaa Isilaayo baddii uu iibsaday agteeda ma jirto, ma jirto. Bal kii masaajidka wax la galay ka war, Hawii daad guraynaya waleey Daaroodiya. Ninkaasaa runta inoo sheegay. Waxaa xunay maaragtay handicapka. Wuxuu yidhi 1991 bay ku noqonaysaa. Dee waad aragtaa, waa 1991. Miyaad arkay? Afarta kooneba waa qiiqaysa, saddexdaa reerun baa naasaysta. Cid kaloo afraysa wallaahi ma jirto, iyo cid kaloo shanaynaysa. Waa saddexdaa, waa saddexdaa sumood oo midba sun la wareegayo.
Bal markaa siday u soconaysaa sheekadu? Sheekadu siday ku soconaysaa idinkaan idin dhiibay? Bal ii sheega, bal ii sheega siday ku soconayso. Dagaal aalad laga hogaaminayo yaa joojin karaya? Madaxweynaheeda lama yaqaan, wasiirkeeda lama yaqaan, agaasimaheeda lama yaqaan, janankeeda lama yaqaan. Yaa bal dawlad aalad dagaal wadda xaggee laga joojinaya? Ninkaa Buunina waa in shaqa laga qabtaa. Hargeysaan la hadlaya. Buuni koran dhaqalaa soo diray, waa in shaqa laga qabtaa oo la biyogeliyaa oo aanu dhaqdhaqaaqin, dabeet suuqa lagu sii daaya. Waa raggii wey. Wuxuu yidhi maadigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay yaan weliba dood ogolayn iga daynbaxa caawa dacar. Ninkii wixii samaynayey ayaa weli soo fadhiya, misaa la daawanaya. Eg dhaqankana haysta waa waxaa ma garanaysa. Marka waxaan leeyahay waa in shaqo laga qabtaa ninkaa. Afkii koran iyo afkii mujrim yaa meesha maraya oo firgfirgle oon daawanaya. Aniguna gadeedaan barta iyo caynka loo galo. Buuni afkan uu ku hadlaya waa kii koran dhaqle ya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay faraj ha idiin furo, Ilaahay ha idin kala badbaadiyo saddexdaas sumood ee kansarkaana eedhade. Ilaahay caqliga oo Ilaahay annaga cuqdada horta hanaga biiyo iyo Soomaali nacaybka, oo horta aan is ogaano inaanu nahay Soomaali. Cuqdad baan na gashay, waxaana na geliyey nin kursi raadinayay alla calaama kayfi oo googo oo qurmo ayaa wax lagaa dhaadhicinayaa. Dee Isaaqaa la neceb yahayo, waar yaa i neceb? Aday necebe. Isaaq cidaan ahaynba ima nebaa. Ka Daaroodna tay yar buu xidhan yahayo, idir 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 idilo yaa halaan ma xukumaayo, kursi buu raadinaya oo yaale wax inaad raadinayso. Ka Hawiyene tuugo iyo muaafiyaan iyo wax la xado meel baa loo dhiibaya, xaafadiiba u noqonaya. War intee ka arka? Ma arag anigu. Hadda waa hanti qaran oo loo dhiibay. Waa nimankii deed arkayseen qalinkii iyo warqadii looga cararay iyo wasaaraddii iyo raadiyihii iyo TV-go aldanaya ay farfadhe gurgurteen, ilaa TV-gii iyo korontadii bay moodeen diamond ya. Markaa waxaasayna haystaa, waxayna haystaa Soomaaliya waa waxaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaalay, hawlaha socdaa bal aan eegno. Wariyahu inta waxuu ku darayaa.
Nimankan Isaaq gacantooda waa barakaysan.
Sog sog sog, waaya, waa hagaag. Bal aaladaha isu furman, aaladuna way isu furan yihiin, soo ma ogidin? Aalada laisu soo furfuray baynu ee dhegaysanaynaa, sug.
Leeyahay walaal, waxaan digala soo hadlaya magaalada Jigjigan jooga. Anigu walaal magaalada Jigjigan jooga.
Baleeg.
Walaasha macaan, raggeena Gaarsiiya ciidankii ugu cuslaa ee Liyu Booliska oo laga keenay Dowlo meesha la yidhaahdo laga keenay, iyo wixii kayd ahaa oo dhan waa la diyaariyey, wayna soo baxayaan.
Nagaa hurinay.
Ka feejignaada, Dacwari lama tegayo, ciidanka Dacware looma wado, Laanqeyb looma wado, halka loo wadaa waa Xarshin, Harta Sheekha, Balgubadi.
Bal haddee
War saddexdaa meelood baa lagu socdaa. Xuduudka in la xiro, halka gurmad ka imanayaa la rabaa in la xiro. Waxay dhahdeen dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo halka rasaastu ka imanayso iyo halka saadkuuga imanayo hala xidho.
Amxaara laga soo dhex hadlayaa.
Nimankan Isaaq gacantooda waa
Ya, waxaan kaloo arkayay inan yaroo Kulmiye ku jiray oo u ololeynayey, waa daawateen baan u malaynaya, oo bililiqaysanaya. Bal hadda dhegaysta, bal hadda eeg. Waxaan arkayey yaa, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu bililiqaysanayey waa inankii yaraa Kulmiye u ololeynayey ayaa maantana wax kale u ololeynaya. Yaa, markaa meesha waxaa ka socda yaa mid calankii Kulmiye sita War iga bax, bax, bax. Waxaasaa ku soo doonanaya. Iyadiiba iskala gurayso, halkana waa ka ooyeysa. Wadhaa wabaa wabaa ha wabaalayso. Halkaa wadku ha kuugu soo galo, geerida ku dhowr ciid. Yaa wax ku daraya buur? Yaa wax ku daraya? Ma jirto. Yaa dulba hadalkiiyo hunni hunni hoos ma loo dhigay buur? Yaa inaan daayaad moodo. Dulba hadalkiiyo hunni hunni hoos ma loo dhigay? Bal waa kaasi xanuun saddexaad soo saar, xanuun afraad soo saara. Wallaahi baadan soo helin oo aadan ummadda kale ka soo helin, inaadan ummadda kale ka soo helayn xanuun afraad inaadan ka soo helayn. Waa xanuun ku dhacay Soomaali, waa saddexdaa reer, mid cuqdad qaba xanuun. Bal kii yaraa heelle ka abaabulayay dagaalka Hargeysiya Burco ololinayay mey in Arab shuf laga dhigu doonay, digaagadna u geyn maayo. Hadda waa digaagad fii buu ku raadinay, waxaasayna haystaa. Durba hadalkiiyo hunni hunni hoos ma loo dhiga? Bal Daaroodow isxukunoo isu geyso oo taygan waxaa qoorta kugu suray mareegtan, mareegtanaad sidato ee aad la walgulka leedahay ee aad meel walba la taagan tahay, bal noo sheeg. Iyo kursiganaad raadinayso cidda leh, bal noo sheeg. Hawiyow, tuuganimadan waxaan kugu wacan ee qarankii aadan kala garanayn wixii gurigaaga yaallay. Bal cuqdada Isaaqo waxaan kugu beeray noo sheeg ee aad nasabadaadii u nacday. Ma jirto, ma jirto, ma sheegaysaan. Waayo waxaasaa ilaa awowgiin baa waxaa ku koray, ilaa awowgiinni 88aad ayaa waxaa ahaa. Marka inaad fadhiisataan oo aad shahaadataan oo aad tidhahdaan, wareedhe, maxaa khaldan? Ila waynu aragnaa waxbaa khaldane, maxaa khaldan? Yaa khalday? Bal adeeg, war waxbaa khaldane, maxaa khaldan? Waxaasaa khaldan. Oo yaa khalday? Dee kuwaasaa khalday. Oo siday u khaldeen? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Oo sidaynuu socnaa? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Ma jirto wax kale halkan kaga mudan, waayo xor maaha, mana xoroobaya dee. Waayo ilaa awowgiisi 80aad baa saaba wax xoroobaya maaha. Wuxuuna haddaanu xoroobayn faraha lagala baxaa, faraha ayaa lagala baxaa. Bal iminkaba saddexdiinniba waa ku jirtaane, kii igu beeninayo igu soo beeni. Saddexdiinniba waa ku jirtaane, ka igu beeninayayo igu beeni. Oo kaas saddexdaa reer ee kansarka ah ninkii igu beeninayo soo fadhiiso. Oo waxaad tidhahdaa, annagu Daarood baanu nahayoo tay ma xidhanno, mareeg ma qaadano, idhe oo ii caddee mareegaha sidataan ku tirinaya iyo sidaad u sidato iyo ciddaad u sidato. Kahawiyow, haddaad islaam tahay oo lagu ashaatay soo qabso, ma qabsanaysidee. Waayo inaad kootarabaan ku dhegaysataan iyo hadhowna aad falanqaysaan oo aad masaariif ka dhigataan weeye. Ya ya marka aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Horta markaa ninka Buuni la yidhaahdo, afkii koran dhaqle, tuuggii ummadda ee Isaaq halkaa gaadhsiiyey, de waxaa imika uuradaa socota waa wuxuu isagu dhigay de aramidii uu ka tegey. Muxuu yidhi ninku? Naratigu teg anna igu tumay. Koran dhaqle teg, aramidiisii yaa weli alaankaas la guri kari laayay. Ayaa doonaya inuu si aan loo dabagelin colaadi arliga. Yaa wax allaale wixii madaxtooyada hub haystayna adeegay, waa kii dee kii madaxtooyada kii kale ku wareejinayay ee aad arkaysi. Wax allaale wixii hub yaallay beerta Cismaan Dacas buu la tegey oo macal doolarka ku aasan yahay. Haye haye, ma garanaysaa? Markaa soo qabsada wixii soo qabsanayo, soo qabsa wixii soo qabsanayo. Ma jirto dee, waayo waa saddexdiinni un, waa saddexdiinni. Ya ma garanaysaa?
Ma garanaysa? Subal karkariyow, xaggaad qabatay karkariye? Markaa horta halka ay maraysaa Soomaaliya halkaa wey, halka ay maraysaa waa halkaa. Xanuunkaana si loo daweeyo, xanuunkaana si loo daweeyo ma garanayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultan Dube, aad baan ku salaamaya.
Waan ku salaamayaa.
Adaacaddi baan ku jiraa miyaa?
Hahey.
Ayaxtag ee la reeb baa layidhi, ayaxtag ee la reeb.
Haye.
Dadku iyaga maaha inaan.